Bismillah asxaabi, maanta kusoo dhawaada alaabtan ayaan sameysanay. Waa sabaayad oo maaragtay qudaar la dhexgeliyey oo sidaas u eeg, maasha Allah ah. Hadda waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyana hadda daawasho wacan. Bismillah, halkaas waxaan ku haystaa waa bardho aan saan usoo yaryareeyey, sidoo kale saliid, waxaan haystaa maraq digaag hal qaado, waxaan halkan ku haystaa xawaajiyaal dhowr nooca, filfil, bahasha la yiraahdo xawaaji kaari, xawaaji buurbuur, xawaajiyaal kaloo isku dardarsan, maxaan ku dhaha filfil waa ku haystaa, haruud, hilib shiidana halkan ku haystaa. Halkaasna waxaan ku haystaa tuun iyo kabsar caleen. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa basal gaduudan, basal baar, barbarooni aan sidaan usoo yaryareeyey oo iyagaan isticmaali rabo. Bir ayaan dabka soo saartay, saliidaan ku shubayaa. Saliidda waa wax yar, waa hal qaad iyo hal gacan. Ma rabo in saliid badan aan isticmaalo. Basasha ayaan wax yar ku shubayaa. Hilibkaa ku daraa. Hadda maraq digaagaan ku darsanaa. Ani markasta waxaan jeclahay inaan maraq digaaga marka hore ku daro hilibka intaan qudaarta waxaas ku darin, sababta ah hilibka marka uu maraq digaagii dhex galo dhanaanka, maasha Allah, wax kalena hadhowdii caadi asaga la qabsanayaan oo maasha Allah kugu soo baxa macaan. Laakiin haddaad dib uga darto, madaxu noqonayaa wixii saad rabto ma noqonayo, macaan badanna ma lahaanayo. Inaad ku karisaa fiican. Haddana baradhada ku daraa. Qaaraan isku karinayaa, wax biyo ah ma ku daraayi, sidiisaasaan u karinaa. Hilibka waa shiidan asaga haddii uu bislaanayo, baradhada intii ka bislaanaysa leh maasha Allah isla bislaanayaan. Okay, hadda waxaan ku darayaa xawaajiyaasha. Hadda wuu bislaaday, marka waxaan ku darayaa tuuntii iyo kabsarta. Waxaan ku darsanayaa oo kale qudaartiina waa ku daraa. Dabkana waan ka damiyey. Bas waaye, hawsha kalaan samaysanaynaa. Waxaan ku haystaa 1 kiilo bura, wax yar inkastoo wax yar aan ka reeb, wax yarkaana waan isticmaalay diban, laakiin waxa dhan aan isticmaali doono waa 1 kiilo. Adig intaad rabtaa isticmaali karto. Wax yar oo cusbaha inta ku haystaa. Waxaan kaloo haystaa hal qaado oo sokor ah. Sokorta haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, haddaad rabtana waa isticmaali kartaa. Saliid 2 qaado. Sidoo kale waxaan haystaa saddex xabo ukun ah.
Sidoo kale biyaan haystaa. Biyaha tartiib tartiibaan ugu shubaa. Biyaha hal mar ma ku wada shubaayo, sababta aniga waxaan sameeyaa markasta wax yar yar leh ku shubaa. Suu biyaha lama qiyaasi karo intaad u baahan tahay, soo ma aha wax cunto digsi lagu karinayo ma ahan. Markaas waxa waa qiyaasi kartaa, laakiin markoo kale tartiib tartiibtaada ugu shubo ilaa sidaad ka rabta uu kaaga noqdo. Si fiican aan usoo xashayaa. Waxaa rabaa si fiican loo xasho. Marka insha Allah si fiican aan rabaa inaan isku soo xasho isaga dhan. Kaamirada xoogaa waa wareejinaa. Jilaacaasaa kasoo dhigay. Wax yar intaan meelaha diyaarsanayo, waxaan rabaa inaan meesha iska nadiifiyo oo diyaarsado alaabta kale. Meesha waa soo nadiifsaday. Marka hadda waxaan rabaa sidaasaan u jarjarayaa. Waa soo diyaariyey, sidaas yaryaraa kasoo dhigtay. Marka haddana sameyntiisa intaana suubinayaa. Bismillaah. Intii aad sabaayad la ekaysiin lahayd ayaad la ekaysiinaysaa. Sidaan markaan u fidiyey, waxaan suubinayaa sida oo sabaayad diyaar waa inaad u fidisid oo khafiif ka dhigtid, inuu kaa waweynaado ma ahan. Macnaha waxaan ka wadaa inuu shuluq kaa noqdo oo wax qarala uu noqdo ma ahan. Waxaa la rabaa inuu noqdo wax oo khafiif ah. Hadda hilibkii maxaan ku daray? Wax yar waxaan ku darayaa. Waxaan suubinayaa sidaan ayaan iskugu soo laabayaa. Haddana dhinaca kale kasoo laabaa sidaas aanaad suubinaysaa. Jag dhinaca kale saan, dhinacana sida tan, sidii sabaayadii markii la fidinayo oo kaleeto saa dhihi lahayd camal ha dhihin. Sidaan meelaha hadda saan u dhigdhigayaa. Xabadii labaad oo tusaalaha ah. Waxaan saas ku soo laab, kusii dhinaca kale laab, jag. Soo laab, soo laab. Dabka soo saartay, wax yar oo maaragtay saliid yariisaan marinayaa. Marka saana u dhigdhigaa. Waxaa rabaa meeshaad ka laabtay afka hoose inuu hoos aado. Hadda daboolaan saara xoogaa yar si waxoogaa iskugu ruuro. Waxaa Waa dhinaca kale aan u gudbinayaa. Saliid yar aan marmarinayaa si oo dhinaca kalena usii gediyo. Gees kasta inaad ka mariso waaye. Meelaha uusa si fiican uga gaduudan oo kale waxaa rabaa saliidda inaad ka marmariso si uu kugu gaduuto oo dhinaca uga gaduudo. Saas ku bislaaday. Uu geeskoo kaleeto uu kaa noqdo, saasaa rabaa inaad u jilleecisid si uu geesaha dhan uu gaduud kaaga noqdo. Markaasaa saas gaduud kuugu ahaana. Marka markasta saas laa sameey. Kala afki waaye. Waxaan jeclahay inuu wada gaduud noqdo markasta. Waxaa ma jecli inuu maarata dhinacna ceerin ka yahay, dhinacna ka cad yahay. Haasaa kusoo dhammaynayaa. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kaasa saasaan kusoo diyaariyey, sidaasuu noogu soo baxay alaabtaasuu noqday quruxda badan leh, maasha Allah. Hadda waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.